Qoryahaas laga dhacay.
Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dadka deegaanka Cabudwaaq ah oo gacanta ku dhigay gaadiid hub ku rarnaa oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan hay-adda NISA. Xogta hubka halka laga keenay, xiriirka ka dhexeeya NISA iyo Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda Cabudwaaq ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, dadka deegaanka Cabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay hub iyo gaadiid dagaal oo inta badanba lagu siday baabuur xamuul ah, kuwaasoo kasoo gudbay dhinaca Itoobiya una soo socday gobollada Galguduud iyo sidoo kale Mudug iyo qeybo ka tirsan Hiiraan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Cabudwaaq ayaa si weyn isku weydiinaya sababta hubkan iyo halka loo wado iyo meeshuu kasoo kicitimay, taasoo mar kale muujinayso in xaalad kale oo halisa dalkan lugaha la sii gelayo, welina dowladda dhexe ee federaalka ah xiriir iyo cilaaqaad hoose uu kala dhexeeyo dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo ee Itoobiya. Haddaba xaggee ayaa laga keenay hubkan? Yuu ku socdaa? Yaase iska lahaa? Xogta waxay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay gelbinayeen baabuur xamuula oo hub badan uu ku rarnaa, kuwaasoo kasoo tillaabay xadka dhanka gobol waa dalka Itoobiya, si gaara dowlad deegaanka, islamarkaana kusii jeeday qeybo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Sida ay inoo xaqiijinayaan wararkaynu ka helayno deegaanka Shilimadow oo ku dhow magaalada Cabudwaaq ee Galguduud, iska horimaad ayaa dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo doonayey in ay gelbiyaan laba baabuur oo kuwa xamuulka ah kana yimid dhinaca Itoobiya, oo ay dadka deegaanka sheegeen in ay hubsidaan, halkaasna ay muddo saacadaha ku xanibnaayeen. Ilo wareedyo ayaa xaqiijiyey in dhimasho iyo dhaawacba ka dhashay iska horimaadkan, dadka deegaankana ay ku guuleysteen in baabuur ka mid ah kuwa xamuulka ay hubkii saarnaa la degaan, halkii kii kalena ay ciidamada NISA difaacayeen, balse markii dambe loo awood sheegtay oo ciidamadii dadka deegaanka ay baabuurtii dhan awood kula wareegeen, dhammaanna ay kala degeen wax walba oo hub oo saarnaa iyo sanad military. Warar hordhaca ayaa sheegaya in hubkan laga soo gatay dhinaca Itoobiya loona waday dhinaca gobollada dhexe, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in loo gaday ciidamada NISA ee ku sugan Hiiraan iyo Galguduud. Hase yeeshee taasi ma aha war xaqiiq ah, waxayna u muuqataa in dowladda ay ku milantay dagaal beeleedyada ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana hubkan mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ay soo iibsadeen, inkastoo hubka uu ahaa hub ka badan beelo, balse loo waday ciidamo dowladeed. Warar isburinaya oo hordhac ah ayaa ilaa iyo hadda ka soo baxaya lahaanshiyaha hub fara badan oo saarnaa laba baabuur oo xamuul inatre ah lana wareegeen dadka deegaanka Cabudwaaq isagoo ka yimid dhinaca Itoobiya. Xogta wax qaarkood waxay sheegaysaa in hubka uu ahaa mid ay soo gadatay dowladda federaalka loona waday ciidamo ku sugan Galguduud iyo Hiiraan, iyadoo ay gacmo kale u dhexeeyeen, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ciidamada nabad sugidda Galmudug oo isku dayay inay hubkan dhaafiyaan dadka deegaanka ayaysan u suuro gelin, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada laba ruux iyo dhaawac kale. Hubkan oo isugu jira noocyo kala duwan ayaa ugu dambeyn gacanta u galay dadka deegaanka oo ilaa iyo hadda ay aruursanayaan sanaaduuq hub ah iyo rasaasba isugu jira ayaa lagu baahinayaa muuqaaladooda baraha bulshada. Hubkan ilaa iyo hadda gacanta lagu dhigay dadweynahana u gacan galaya ka kooban boobayaasha culus, kuwa fudud iyo saanad aan sahlanayn oo loogu talagalay ciidan xooggan oo dowladeed. Waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku dhex milmayso dagaalbeeleedyada, iyadoo aynu ognahay halka uu maanta marayo xiriirka dowladda federaalka iyo Itoobiya. Kaaga sii darane, haddana weli dhinaca Itoobiya ay naga soo gaarayaan hub iyo saanad military oo dalkeenna dhibaato amni oo weyn u geysan kara. Qoryaha AK-47 iyo sidoo kale qoriga beerlaabka iyo qoryo kale ayaa ku jira hubka dadka deegaanka Cabudwaaq gacanta u galay oo ay la wareegeen. Sidoo kale qoryaha culus iyo baabuurta qoryaha ku rakiban sida dhashiikaha zuuga iyo qoryaha kale ee boobayaasha ayaa ku jira dhammaan hubkan kala duwan ee gacanta u galay dadka deegaanka Cabudwaaq. Waa markii ugu horreysay oo hub intaasi la eg tiradiisu gacanta ay u galaan maleeshiya beeleed, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareeraysay xiisadda dadka deegaanka iyo sidoo kale Ciidamada dowladda, waxaana saa'id usii koraya dhanka Galmudug dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo walaalaha halkaasi wada dega. Galmudug iyo dowladda dhexeba ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan xamuulka ah ee gacanta ay ku dhigeen dadka degmada Cabudwaaq, una muuqdo inuu yahay hub si weyn saameyn ugu yeelan kara amniga iyo sidoo kale degnaanshiyaha guud ahaan dalkan Soomaaliya. Muuqaallo kokooban oo laga soo duubay dadka deegaanka ayaa muujinayay cabdibilayaal beesha Mareexaan ay leeyihiin oo soo daabulaya hubka noocyadiisa kala duwan, qaarkood laga fiiqay bacyaha oo sawiro laga soo qaaday iyo qoryo kale oo culus, taasoo ka dhigan in hubkii ugu tirada badnaa uu gacanta u galay maanta dadka degmada Cabudwaaq ku nool. Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexena weli kama aysan hadlin, waxayna hadda u muuqataa in dagaal beeleedyada ka taagan gobolka Galguduud iyo sidoo kale qaybo ka mid a Galmudug ay isku aruursanayaan beelaha, inkastoo ay ku andacoonayaan dhanka dowladda xogo la hele oo sheegaya in hubkan uu u socday ciidamo dowladeed. Haddana lama hubo sababta keentay in dowladda dhanka Itoobiya hub ay uga baahato iyo sababta ka dambeysa in ay ciidamada NISA dagaal u galaan soo qafaalidda ciidamada iyo sidoo kale hubkaba. Dagaal degmada Cabudwaaq ka socda ayaana hadda ku dhex maraya halkaasi maleeshiyo deegaanka ah iyo ciidamada NISA ee dowladda Soomaaliya, inkastoo ciidanka NISA laga awood roonaaday islamarkaana gacanta looga dhigay dhammaan gaadiidkii inatreega ahaa ee sidii hubka. Sidoo kale xogaha waxa ay sheegayaan in aysan dadka deegaanka marna ogolaanin in hubkan uu soo dhaafo una sii gudbo dhinaca deegaanada kale. Ciidanka Danab oo fadhiyadoodu kala ahaa Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Aadan Yabaal iyo Bilidoogle ayaa usoo dhaqaaqay dhanka magaalada Cabudwaaq ee Galguduud, halkaasoo galabta lagu dhacay hub u soo socday ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danab. Dhanka magaalada Gaalkacyo waxaa goordhoweyd ka dhaqaaqay ku dhawaad 30 gaari oo Danab ah, kuwaasoo fadhigoodu ahaa dhanka koonfureed ee magaalada, waxayna u muuqataa in ciidamada Maraykanka uu baritaaro ee Danab hubkan ay lahaayeen, inkastoo dowladda iyo sidoo kale dhanka Galmudug bay ka gaabsadeen ka hadalka arrimahan xasaasiyadda weyn abuuray, una muuqato in amni ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba uu saameynayo dadka deegaanka, haddii aan laga hortegin ay ka dhalan karto xasarado xooggan oo siyaasadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dirtay dhanka iyo Cabudwaaq ciidamadii ugu xooga badnaa si loo soo furto gawaarida halkaasi ku xaniban ee gacanta u galay dadka deegaanka ayna ka buuxaan hub noocyo kala duwan leh. Waxaana tani ay muujinaysaa dowladda iyo NISA in ay qarinayaan xiriir kala dhexeeya Itoobiya iyo in si hoose hub uu ka soo gaaro dhanka dowladda Soomaaliya dhinaca Itoobiya, taasoo ah wax aan la qaadan karin xilligan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.